Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu hal iyo laba ka odhan doonaa hadal ka soo yeedhay fanaan hore Maxamed Siciid BK oo markan qaatay mashruuca fankiyo suugaanta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska 18-ka Mey iyo munaasabadaha qaran ee waaweyn ee soo socda. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhowow. Haddaad horena loo sheegtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygare. Maxamed Siciid BK oo 4 sanno ka hor sheegay inuu fanka ka baxay oo dhowaan baraha bulshada ku soo fasaxay hees cusbayd oo nuxurkeeda iyo magaceeduba ahaa Noqwa, walow la sheegay heestaa inuu hore ugu qaaday gabadh Allaha u naxariistay hore u dhimatay arooskeeda, walow aan heestaa qoyskaasi xilligaa fasixin, sheegeenna fanaanka inay ka ballameen inaanay dibadda u bixin. Haddana markaaad si u eegto, fanaanka ayaa heestaa soo bixitaankeeda in bannaanka loo soo saaro ka lahaa ajende iyo qorsho weyn oo nuxurkiisu ah xilligan inay bulshadu ku baraarugto inuu Maxamed Siciid Cabdi BK si toosa ugu soo laabanayo fanka. Waxaana la weydiiyey dhowr jeer oo kala dambeysay su-aalo quseeyo kusoo noqoshadiisa fanka iyo waxa ka jira. Waxaanu kusoo koobay hadalka: "Sidii Ilaahay ka dhigo ayay noqonaysaa dhowaan." Ugu dambeyn, xalay tole ayaa lagu soo casuumay barnaamij ay soo qabanqaabisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo nuxurkiisu ahaa isku xidhka fanka iyo suugaanta iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan. Waxaanuu ka mid noqday wufuudda iyo marti sharafta halkaa ka soo qayb gashay. Waxaanu goobtaa ka sheegay Maxamed Siciid Cabdi BK in bulshada Somaliland uu ka farxin doono maalinta 18 Meyga. Agaasimaha madaxtooyada iyo BK iyo xubno sarsare oo madaxtooyada ayaa xilligan isla qaatay BK inuu yahay qof ku habboon qabanqaabinta xafladda 18 Mey dhanka fanka iyo suugaanta. BK ayaa mashruucani u noqonayaa mid si weyn u anfici doona suugaantiisa una sahli doono soo laabashadiisa, maadaama oo BK iska diiday inuu si toosa u qeexo kabixitaankiisa fanka, hadaladiisuna ay ku koobnaayeen baryihii ugu dambeeyey markastoo wax laga weydiiyo kusoo laabashadiisa fanka iyo ka maqnaantiisa inay noqon doonto xaaladda siduu Ilaahay ka dhigo. Haddaba in xilligan Maxamed Cabdi Siciid BK la siiyo mashruuca qabanqaabinta fanka iyo suugaanta maalinta qaran ee 18 May, isaguna uu sheego inuu maalintaas si weyn dadka uga farxin doono, maxay noqon kartaa? Maxaase laga baran karaa? BK ma waxaynu odhan karnaa keliya wuxuu isku dubaridayaa fanaaniinta iyo abwaanada halkaa ka soo jeedin doona suugaanta iyo murtida kala duwan maalmahaas iyo habeenadaas qaran, mise isaga laftigiisa ayaa qaadan doona mikrofoonka oo waxaa soo noqon doona BK-gii hore ee macnaha weyn ku lahaa heesaha, kaasoo jeclaayeen malaayiin mucaashaqiina oo u nugul dhegaysiga heesaha jacaylka? BK markaaynu ka hadlayno sabankan waa mid ka mida xidigaha fanka dahabiga ah ee soo maray. Waxa uu ka tirsanaa kooxda faca weyn ee sida weyn u qabsatay Geeska Afrika, magaceedana uba soo koobtay Xidigaha Geeska. Waxa uu ahaa mid ka mid a hilalkii iyo hirarkii sida weyn uga xana qaaday Hargeysa. Inkastoo fankiisu ka horreeyey Hargeysa oo uu kasoo bilaabay dhanka iyo bari, haddana BK waxa uu si weyn ugu qarxay gudaha Hargeysa. Hargeysa sideeda bannaanba waxay caado u leedahay soo dhoweynta iyo kabista fanaaniinta. Fanaan kastoo Hargeysa ku soo baxaana waxa uu macno weyn iyo fanka magac ku yeeshaa inta uu gudaheeda iyo geesaheeda joogo iyo inta ay ku nooshahay qalbigiisa, balse maalinta ay ka baxdo horumar weyna sugaaneed ma sameeyo. BK dad baa aaminsan haddii uu ka tegi lahaa Hargeysa inaan hirarka soo jiidashada ee fanku ku kalifeen soo noqoshadiisa. Haddase waxay u muuqataa Maxamed Siciid BK inuu soo laabanayo. Mid ka mid a dhalinyarada reer Hargeysa oo si weyn uga biyadiiday xilligan in mashruucan la siiyo Maxamed Siciid BK, oo u arkayay nin hore uga faraxashay fanka, xilliganna in lala doonto mashruuc iyo ajandayaal quseeyo fanku ay tahay bahdil weyn oo ku dhacaya kuwii u soo halgamay isbeddelka ee ahaa fanaaniinta xilligii BK uu faraha ka qaaday fanka, ayaa isaguna sheegay inay tani tahay BK.
Markii adeerkii dalka qabsaday inuu toos u soo halaabsaday mikrofoonka. Sidii Ilaahay ka dhigo ayuu xaalku noqon doonaa. Wixii xog iyo waree ka soo baxa gadaal ayaynu ka wadaagi doonaa.
Ninkii BK ee fanka ka toobad keenay, waxaa la yidhi markii uu adeerkii qabsaday waddankii ayuu ku soo noqday fankii. Iminka mashruucii eedhiimeyda BK baa la siiyey. Kowdhe, kii 100-ka maalmood heesihii iyo waxqabadkii BK baa la siiyey. Baashu si wanaagsan ba u socotaa, si wanaagsan wanaagsan ba u socotaa. Kowdhe, qolada Ciidagalada kursiga uu kaga guulaystay Cirana xuurtaasaa lagu hayaa, iyaguna daasay hayaan. Kowdhe, laakiin waxaa ma aqaano, wadhaydii waan dhiibtaa. Kowdhe, intii tacbiga gashana Cira ama waan ka badar jirna aleeyaa weliba wax hoogaya cadaabin. Waan anugu waan ka badar jiraya Cira intii tacbiga gashee. Diyaar ha la ahaado. Nin laba kaadhlaabaan hayo daantaa ayaan guurayaa, baloorkayga Jigjiga baa iska degaya anugu yahay. Kowdhe, markaa meeshu waa si wanaagsan bay hawshu u socotaa. Niyow, nimankii Ciidagalo u magacaabayna, odaygii adeerkaaya la geeyey meeshii qalalnayda dhaga yarana, dadku malaha wuxuun bay haystaa nin guyoobaayo Ciidagalaaye. Ninka Cira ilmaabtiyey waa ilmaabti ruma. Kowdhe, dee Khadarna waa kanoo xagga kale Muuse Cabdalle, isna Muuse Cabdalle qabaa Khadarna. Kowdhe, adugu inaan wada hadlo maan jeclayne, way iga hadlayaan moogtay, iska soo bixi, laakiin bannaanka dhulkaa la idinku sugaya dhulka.
Qodob kale ayaan kusii darsan doonaa. Waxaa maanta magaalada Laascaanood si weyn ugu soo qulqulayay wafdi iyo wufuud kala duwan oo ka imanaya dhanka iyo Muqdisho. Waxaan ka marnayn tiktokaro lagu soo rarayo diyaarad qaada xamuulka iyo alaabaha, kuwaasoo laga soo rogayo magaalada Laascaanood laguna firdhinayo deegaanada u dhow Laascaanood. Waxaana nuxurkiyo ujeedku yahay in hal mar keliya tiktokaradaasi kasoo galaan amase kasoo wada muuqdaan baraha bulshada marka uu yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Somaliland ayaa iyaduna digniintii ugu adkeyd arrintaa ka tirtay, waxaanay sheegtay cawaaqib kasta iyo wax kastaoo ka dhashaba inay mas-uuliyaddeeda korka ku qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Lama oga tallaabada Somaliland qaadi doonto, lama se oga tallaabada Soomaaliya tan xigtaa. Wixii xoga iyadana waan iska wareysan doonaa. Halkaas ayaan kaga baxaya guud ahaan barnaamijka habeenkii maalintu waa idin wacnaadaan. Halkani waa Daryeel. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.